Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2025-ka, waa maalin Isniin ah. Kusoo dhowaada toddobaadkan iyo Hollywood iyo America. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaraxyadii iyo weeraradii u dambeeyey ee dalka Maraykanka ka dhacay, kaas oo mid ka mid ah nin Muslin ah oo mas-uul ka ahaa meesha, midka kalena uu ahaa nin caddaan oo Maraykanka u dhashay, ayaa aad iyo aad loogu kala qaybsamay sida loogaga hadlay. Midna waa argagixisaa la yiri, midna madaxa laga hayo, maankiisu ma joogin oo waa maqnaa ayaa la leeyahay isagoo weerarkaas qaaday. Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ayaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah hub ah Israa'iil ka iibinaya, inkastoo laleeyahay iib maahana, waa siinsay doontaba ha ahaatee. Xilli Dooxa loo fadhiyay in dagaalka Gaza lasoo gebagabeeyo, ma dab buu ku shidayaa mise waa deminayaa? Waa la kala garan laayahay. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, isku soo dubariday, soo shiilay, mar walbana qeybta ugu weyn ka qaatay Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood, oo la-aantiis Ilaahay ka sokow uusan bixi karaynin. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Soomaalida Maraykanka ayaa cabsi ka qabta dadka cunsuriyiinta ah ee soo badanaya iyo guud ahaan muslimiintaba. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Daxfiid, aad baan ku salaamayaa. Sanad wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dhacdooyin waaweyn oo isbarkan oo siyaabo kala duwan loogaga hadlay, hadalhayn fara badan iyo buuqna dhaliyey ayaa jira. Marka ugu horeysa, weerarkii oo New Orleans ka dhacay ee markaa 15-ka qof lagu dilay, iyo kan kale ee Las Vegas hotelkii uu markaa ku sugnaa madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka. Bal dib noo xasuusi siday wax u dhaceen iyo sida loogu kala qaybsamay iyo munaafiqnimada saxaafadda lagu eedeynayo.
Cabdixafiid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii halkan Brit Somali TV waxaan kasii daynay shaksiyaadkii markaasi geystay qaraxyadaas, ciday ahaayeen, meeshay kasoo jeedaan iyo yihiin. Todobaad si fiican baan maaragtay kolley uga dherginay maaragtay ama uga aqabtirnay dhankaas. Laakiin waxyaabihii kasoo kordhay, waxaa jirta in arrintan ay salka ku hayso dhowr arrimood. Waxaa jirta in ay soo badanayaan askarta dalka Maraykanka ee dhibaatooyinka geysanaya, oo si siman ciday doonaan ha ahaadaan, jinsiga doonaan ha ahaadaan, diintay doonaan ha haystaan, laakiin in uu jiro ku qanac la'aan dhankooda. Waxaa jirta in askarta dalka Maraykanka ay dhibaatooyin badan kala kulmaan marka ay ku jiraan ciidanka, dhan maskixiyan iyo dhan kaleba, marka waddanka kusoo noqdaan. Waxaa jirta marka labadan dhacdo ee hadda dhacday, waxaa jirta mid aan rabina dadka xasuusiyo, dhacday sanadkii hadda tegey dabayaaqadiisii, nin isaguna sidoo kaleeto militariga Maraykanka ku jiray oo markaasi doonayay in uu meel u dhow aqalka uu degan yahay madaxweynaha hadda la doortay Donald Trump, meeshuu ka degan yahay gobolka Florida, in isna la qabtay oo ahaa nin military ah. Marka arrimahan militariga aad ayay usoo badanaya. Waxaa jirta markaas in ay halkaa ama ayna tusin karto inuu jiro in dadka aysan ku qanacsanayn, inay wax tabanayaan, laakiin qaabka markaasi saxaafadda ay soo bandhigayso inaad mooddo inaysan ahayn mid cadaalad ku dhisan. Waxaan saa u leeyahay, dhacdadii hadda u dambeysay waxay ahayd mid, iyo tii xataa ka horreysay haddaan ka dhawaajiyey, intaba ragga geysta caddaan bay ahaayeen, marka laga reebo yarka Jabaar, marka laga reebo Shamsudiin Jabaar oo isagana aan usoo noqon doono. Waxa iyaga la yiri kiisaskooda waa niman maskaxda wax ka ahaa, dhibaatooyin uu soo gaadhay, waa loo cudur daarayaa markaad aragto, halka kan kale oo isaguna astaamaha raggaas leh oo dib baan u fiirin doonaa wax yar kadib. Laakiin waxaan rabaa inaan isku xiro inay jirto cadaalad la'aan halkaas oo markiiba lagu shaabadeeyey inuu yahay nin argagixiso ah, halka kuwa kale loo cudur daaray. Haddaba aan usoo noqono Shamsudiin Jabaar. Waa nin dalka Maraykanka u dhashay. Waxa uu ku dhashay Beaumont, Texas, oo ah Houston area. Uma nasab sheegto ama dadka Carabaha oo kaleeto, Middle East uma nasab sheegto. Waa nin halkan dalka Maraykanka kasoo jeeda, ku dhashay waddanka gudihiisa, in badan ku noolaa, wax yar un dibadda oga maqnaa waqti uu ku jiray uu markaas militariga ilaa 10 sano. Laakiin waxyaabaha marka aad fiiriso daraasaadkii ka soo baxay, waxyaabaha laga sheegayo, qof wuxuu ahaa maskixiyan dhib badan uu kasoo gaaray dagaaladii ama adigu maaragtay shaqooyinkii uu ka dhexeeyey militariga.
Ha noqoto depression, ha noqoto maaragtay anxiety, ha noqoto. Waxaa jirta caqabado soo food saara dadka militariga ku jira, iyagoo maskixiyan dhaawac u qabay. Markay kusoo noqdaan waddanka, waxay la kulmaan cunsurinimo, waxay la kulmaan caqabado fara badan. Ninkan hadda Jabaar markaad fiiriso, tan iyo intii uu soo noqday, dhibkii uu la kulmay, laba xaas ayay kala tageen oo dhib badan xagga dhaqaale xumo ku timid oo ganacsiyo uu sameeyey oo dhaqaaqi waayey. Tan kale waxaa xusid mudan, furiinka dalka Maraykanku khatartiisa ayuu leeyahay, dhaawac badan buu leeyahay, dhaqaalo fara badan buu leeyahay, qofkana dhib buu keeni karaa, khaasatan qof ku jiray marka maaragta aad fiiriso dee dhib military soo maray, aad bay maskaxdiisa ay wax ugu geyn kartaa. Marka astaamahaasoo dhan markaad fiiriso, waraysiyada dadka isaga yaqaanay marka haya maaragtay waxa uu ahaa nin aan maaragtay dhib badnayn, aan ka hadli jirin xataa wax cilaaqaad ah oo uu la leeyahay ama maaragtay argagixisanimo aanay jirin, aysan ku tuhmaynin, oo qof walba uu leeyahay nin fiican buu ahaa, waxaan kama aanaa filaynin. Marka aad fiiriso iyo dhacdadan se u dhacday, waxyaabo dulduleela halkaa jira. Wararkii u dambeeyey hadda soo baxay, waad ogeyd in la yiri calanka ISIS ayaa laga helay gaarigiisa. Haddaba FBI da baaritaan ay sameeyeen waxaa soo shacbaxday in ay sheegeen inuusan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya isaga iyo ISIS. Waa wararkii u dambeeyey FBI da ay soo saartay weye. Marka halkaa markaad fiiriso, ma dhici kartaa inay jirto waxyaabo kaleeto oo meesha maaragtay la doonayo in dadka muslimiinta ah maaragtay, maadaama hadda ay yimaadeen qolyahan hadda cusub, in la doonayo in loo banaysto waddo? Dabcan dad badan baa isweydiinaya. Marka halkaa iyada ah duleeladaas ayay dadku inta badan ka hadlayaan oo baraha bulshada aad arkayso iyagoo leh "It doesn't make sense" ayay leeyihiin. Dhanka kale markaad fiiriso, ninka baabuurka Teslarka ku qarxiyey goobta Las Vegas, goob uu ka lahaa Donald Trump hotelkiisa, nin caddaanu ahaa. Waxaa la yidhi isla markiiba maskixiyan ma fayoobeyn, dhib badan buu la kulmay. Astaamihii hadda aan ku sheegaya Jabaar in la eg ya asagana lagu sheegay, laakiin marnaba lama dhihin waa argagixiso, marnaba lama maaragta labada sheeko la iskuma keenin. Marka dhibkaas wuu jiraa oo dalka Maraykanka, laakiin waa arrimo u baahan in maaragta laga hadlo. Muslimiintu aad bay walaac badan uga qabaan, ha noqoto goboladan ay ku badan yihiin muslimiintu. Hadda magaalada uu isagu ninkaasi kasoo jeedo ee Houston, Texas, waxaa degan qiyaas ilaa 200,000 oo muslimiina ayaa degan. Aad bay ugu badan yihiin, masaajida badan baa ku yaala, kuwo cusub baa la dhisayaa. Dadku marka hadda walaac badan bay soo maaragtay ayay muujinayaan, dhib badan inay kasoo wajihi karaan. Shaqsi la wareystay waxa uu yidhi 9/11 ayaad moodaa inaan dib usoo xasuusanayno, oo uu ka baqayo in la beegsado muslimiinta, iyagoo markiiba iska fogeeyey oo yidhi shaqsigan la saarayo maaragta loo saarayo ma ahaynba xataa shaqsi runtii masaajidada iman jiray, muslimiinta ku lug lahaa, communityga ka dhex muuqanaya ma ahayn, maba naqaana ayay taagan yihiin. Marka aad bay isaga fogeynayaan. Waxaad moodaa walaacaas inay leeyihiin war annaku ma nihin dad dhib wada, shaqsigana waa shaqsi keligii duul ah ayuu ahaa, annagana nama matalo. Marka dhibkaas inkastoo markaad fiiriso gobollada ay muslimiintu ku badan yihiin, ay u badan yihiin gobollada dimuqraadiga oo kale oo dhib badan aysan kala kulmi karin, haddana way jiraan goboladan sida Texas iyo maaragta oo muslimiintu ay degan yihiin in oo xag jirku ay u badan yihiin in maaragta ay dhib kala kulmaan. Marka walaacaasi waa uu jiraa.
Waxaan muuqata ninkan hadda caddaanka ee arrintan qarxiyey, ee baabuurka Teslarka qarxiyey, lama oranin waa argagixiso. Saxaafadda waxaa lagu eedeynayaa inaysan doonaynin dadka caddaanka inay argagixiso sameeyaan, falal halis amanka waa inay fuliyaan inaan loo ogoleyn. Inta badan dadka brownka ayaa madaxa loo saaraa iyo muslimiinta ayaa loo saaraa. Waxaan xasuusanaa Timothy McVeigh ninkii la oran jiray iyo Oklahoma waxa uu dhigay ayaanu xasuusanaa. Dhowaan waxaa jiray wiil caddaan oo kaniisad madow dada ay joogaan oo xasuuqay. Waxaa la yidhi geel farandho ma lahayn, madaxa laga hayay, keligiis ayaa noolaa. Ayagu kuwoodu keligood baa nooloo geel farandho ma lahan oo madaxa looga wada jiraa miya? Muslimiintuna kulligood waa wada argagixiso, annagoona marnaba argagixiso soo dhaweynin, ciddii doontaba ha qaade.
Ha, waa dhibaatada ugu weyn ee runtii mar walba ay muslimiintu doonayaan inay ka hadlaan.
Waxyaabaha maaragtay weliba aadka markiiba in qofka muslimka magaciisa in loo saaro maaragtay ninkan hadda matalan familkiisu waa dad muslim noqday weye, xataa muslim maysan ku dhalanin, waa dadkan converterka noqday ee muslimka muslimnimada qaatay bay ahaayeen. Marka in qofka hore lagaga shaabadeeyo waa wax usoo jiray Maraykanka tan iyo taariikhda dib markaan u fiirino, waana wax soconaya mar walba. Marka dhibkaasi waa u jiraa, laakiin way adag tahay sida looga baxo. Mar walbana aad ba u fududahay in qofka maaragtay magacaba haddii mar la arko in markiiba la dhaho argagixisa ayuu ahaa. Marka waa dhib weyn oo laakiin u baahan in muslimiintu ay gacanta isku qabsadaan oo ay ka hadlaan mar walba oo ay maaragtay xal in loo helo inay isku dayaan.
Kooxahan xagjirka ee Maraykanka kusoo badanaya iyo Trump oo soo socda, halis intee leeg ayay muslimiintu ka qabaan, cabsi intee leeg ayay muslimiintu ka qabaan, Soomaalidu ay ku jirto? Markaad eegtid hadda Yurub awood fara badan bay kusoo yeelanayaan, kuraas badan bay ku guuleysanayaan. Halkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka mid ah. Maraykanka idinka xaaladiina ognahay, horena KKK waxaad u lahaydeen, xaalkiina waa?
Wallahi xaalku ma fiicna, sababtoo hadda markii xataa kiiskan markii uu dhacay, Shamsudiin Jabbaar markii uu dhacay, markiiba Donald Trump iyo xulufadiisu markiiba waxay ku saxaafadda ay ku maarata kusoo daabaceen in arrintii borderka, maarata xuduudka ayay damceen inay markiiba ku lifaaqaan, iyagoo oo ka hor dhacay warka. Sababtaa waxay filayeen markay magaca arkeen inuu yahay qof soo galooti ah, laakiin waxay noqotay inuu noqdo qof Maraykan u dhashay oo citizen oo waddankan ku dhashay inuu noqdo, laakiin waxay rabeen markiiba waddada ku banaystaan. Waana waxyaabaha marka horeba dadka hore lagaga shaabaday ay ka mid tahay. Waxaa jirta hadda Trump inay maanta soo baxday toddoba hadda 2 beri ka hor iyo ilaa maanta laga wada hadlayo in uu doonayo inuu cafiyo dadkii faldambiyeedka geystay January 6 ee 2021-ka, oon ogeyn wixii ka dhacay ee aqalka dalka Maraykanka looga tagay weerarkaas caddaa ee January 6, in uu doonayo inuu cafiyo dadkaas. Waan ogeyn dhibkii ay ka geysteen, waan ogeyn arrin taariikhi ah oo waddanka dhan gilgishay oo dimuqraadiyadda waddanka dhaawac u geystay inay ahayd. Haddana waxaad moodaa in la doonaya in la caadiyeeyo oo laga dhigo arrin caadi ah. Hadda xataa warar waxaa soo baxaya inay dabaaldeg u samayn doonaan qolyaha Trump taageere MAGA la yidhaahdo dhacdadaas iyada ah. Marka dhib weyn ayay Maraykanka u keeni doontaa haddiiba dhacdadaas mid caadi ah laga dhigo oo dadkeedii la cafiyo. Dee waxaa weeye waa waddada, waxaa weye waa loo baneeyey. Waxa ay kuleeyihiin waddankanagii dib baan u soo ceshanay. Yaa laga soo ceshtay markaa? Waa su-aashu. Waxaa laga soo ceshanayaa dabcan haddaynu fasirno waa dadka laga tirada badan yahay, waa dadka maaragtay muslimiinta ah, waa dadka maaragtay soo galootiga ah. Dadkaasaa macnaheedu yahay waan ka soo ceshanay weye. Marka wadda ayaa loo banaysanayaa dabcan.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaa xusin mudan Maraykanku markii dabcan dad Ingiriis ah cadaan halkan ka tegey, Maraykanka ay tegeen, dadka Red Indianka ama Cali Baysteynka la yidhaahdo ee Maraykanka iska lahaa inay xasuuqeen, baabi'iyeen, tacdiyada aan lasoo koobi karin ay u geysteen. Haatana caalamka ay u dhigayaan casharo markaas xuquuqul insaanka iyo horumarka iyo xorriyatul qowlka. Waxagaaga Cabdiraxmaan, haddaan intaas kasoo tagno, $8 billion, hadda milyan maahan, waa $8 billion ayuu Biden Israa'iil ugu deeqaya oo hub ah. Marka la eego wada xaajoodku meeshay marayaan, dhiigga Gaza ku daatay ee shariifka ee dadka barmageydada ee ubadka iyo carruurta ah, dadku waxay isweydiinayaan Biden ma waalan yahay mise waxbaa u dhiman?
Cabdixafiido, haddaan waxaa jirta dhacdo hadda ka hor haddaan yar kusoo daro, yar Jabuutiyana waxaa jirtay ciyaar Jabuuti ka dhacday. Waxaa la yidhi ayaa qola isla ciyaaraysa, marka siidhi wadihii ama calan wadihii ay iyagu siidhi waday dhahaan ayaa garoonka maaragtay markii ciyaartii ay dhacday ayaa waxaa dhacday in kooxdii laga bediyey inay arbitarihii inta cayrsadeen ay dili gaareen, oo markaa la yidhi siidhi wadihii, siidhiwada agoon ayaa garoonkii lagu dhex feedhay baa la yidhi. Marka waxay yidhaahdeen, "War maxaa siidhiwadii maxaa loo feedhay?" Markaasuu yidhi, weliba in midi lagu aacay ahayd moogta, in midi lagu aaco. Marka iyagu aa kolle waxa u yaqaan in lagu dhammaystiraan u malayn. Hadda waxaad moodaa Biden inuu doonayo inuu midi ku aaco, maxaa la yidhahdaa, Falastiiniyiinta masaakiinta oo markaasi dhibkii weli sii haystay, iyagioo la bambeeyey oo la rafaadiyey, inuu doonayo inuu midi ku dhammeeyo, oo runtii $8 bilyan oo hub ah in waktiga hadda weliba aan ognahay in wadahadal uu u socdo hadda Doxa uu ka socdo wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey, oo dad badan ay isleeyihiin waxbaa kasoo bixi kara, in haddana La sheego in uu doonaya Biden intuusan xafiiska ka tegin in uu hub weliba isugu jira misalo waaweyn, noocyo badan leh, diyaaradaha, waxaasoo idil, hub aan kheyro caadiho 8 bilyan gaaraya inuu doonayo Israa'iil gacanta u geliyo, oo taasi ay dad badan u fasirteen inuu doonayo in lagu baabi'iyo. Marka waa arrin runtii naxdin leh. Dad badanoo markaa islahaa Biden baa dhaama ama kan ha ku qoos qaataan, runtii waad aragtaan, waxaa weeye waa looma ooyaan wey dadka reer Falastiin.
Waxaa xusid mudan taageerada ugu faraha badan maanta inay helayaan Falastiiniyiintu caalamka marka la eego meesha Israa'iil sumcadeedii dhulka ay gashay, Netanyahuna habeen iyo maalin lagu mudaharaadayo, wixii hortabinta u lahaa inay u suurtageli weyday. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan dib kuugu yaro celiyo. Xamaas waxay soo saareen shalay gelinkii dambe warbixin ay leeyihiin 34 qof ayaanu soo daynaynaa. Waxaa muuqata Xamaas laftigoodu inay siyaasadda ciyaarayaan intaan Trump imaana laftigooda dhaqaaq inay samaynayaan, inkastoo shuruud ugaga dhigeen inay ciidamada Israa'iil ka baxaan Gaza, dagaalkana la joojiyo. Arrintaas dadka Maraykanka wax wara ay ka haysid ma jirtaa say u fasirayaan? Ilhaan Cumar iyo gruubkii dhinaca bidixda u janjeeray ee hubka la siinaya Israa'iil kasoo horjeeday se arrimahan ma ka hadlay?
Weli kamaysan hadlin, waa iska cusub tahay. Inkastoo ay leeyihiin iyaga laftirkooda Maraykanku u arkaan xoogaa Xamaas laftirkeedu inay daaleen, sababtoo ah waxaa jirto warar fara badanoo hadda weli in weeraradu ay sii tareen oo isbitaaladii la bambaynayo, dhulka maaragta lala simayo. In wadahadalkoo dhinaca ka socda ayaa weli intaasoo boqolaal oo kun oo qof la dilaya. Marka kolley Xamaas waxaad moodaa in iyaga laftirkooda ha ay doonayaan bal in bal game, political game inay la ciyaaraan. Bal wixii kolley kasoo bax waan arkaynaa, laakiin arrintu waa cakiranta aad iyo aad ha.
Aad iyo aad, daawadayaal, boqolaal kun oo qof waa figure of speech dabcan, laakiin dad aad iyo aad u fara badan oo birmageeda ayaa lagu laayay Gaza, welina dagaalkaas iyo layntaas waa socotaa. Ustaad Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinayaa 100% sida aad mar walba maskaxdaada ummadda Soomaalida ugu shiishid, wararka ugu waaweyn ee Maraykanka dibad iyo gudaba ka jiran aad markaas noogu soo koobtid, nuxurkoodana noo siisid, gaar ahaan kuwa Muslimiinta Soomaalida iyo markaa quseeya nolosha iyo siyaasadaba intaba. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantahan. Warkii Xamaas ay soo saareen haddaad doonaysaan inaad daawataan, muuqaalka hadda halkan saaran ayaad kaga bogan kartaan. Intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.